Waxaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay tule lagu soo bandhigay buug la yidhaahdo Waalidka iyo Daayarta Qurbaha oo uu qoray aqoon-yahan Cumar Xaaji Nuur. Waxaana munaasabadda bandhigga buuggan ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, madax ka socotay xusbiyada qaranka, ururada siyaasadda, jaamacadaha iyo ganacsato. Cabdirasaaq oo ka socday shirkadda buugaagta daabacda ee Hiil Press ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoo sharaxaadna ka bixiyey buuggaasi.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda ugu faca weyn daabacadda ee Hiil Press, waa noo sharaf iyo karaamo iyo farxad inaanu qorno, inaanu daabacno buuggan sidan u qiimaha badan leh. Buuggan waxtar badan ayuu leeyahay nolosha, siiba qoyska iyo isfahanka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Qoraagana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Awalba maktabadaha oo ay ku yarayd iyo aqoontu ay ku yarayd cilmiga laga qoro ubadka iyo waalidka oo aad u yarayd.
Qoraaga buugga Cumar Xaaji Nuur ayaa isna ka warbixiyey buuggan iyo xogaha kala duwan ee uu xambaarsan yahay.
Waxyaabo badan oon is idhi si practical ah waalidku ha uga faa'iidaysto ayaa halkan ku qoran. Number one, ilmuhu marka uu dhashuu raad qaado ilaa intuu 10 jir ka gaadhayo, waxa weeyaan no argument, waxba kula murmi maayo. Dharka adaa u dooraya, kabaha adaa u dooraya, cuntada adaa u dooraya, waa straight forward, waa calaaduul. Markuu 11 gaadho ilaa 17, 18, goortaasi waa goortaa uu very argumentative yahay, oo waxaa la yidhi waktigaa waalidka laftiisa ayuu tijaabiyaa bal waalidku inuu yahay informed, adduunka la socda ay waalidku tijaabiyaan. Markaa aqoonta waalidka, aabba ma siduu yahay talow, xisaabta wax ma ka garanayaa, juquraafi wax ma ka garanayaa, moodada wax ma ka yaqaanaa, mise wuu iska socdaan oo wuu ku qasbaya? Calaamad kasta oo aan ku raalli gelin oo doonaysa ilmaha inaad ka jarto, just wuxuu u baahan yahay inaad wakti siiso oo aad tidhaahdo taa lama rabo.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom iyo CMA, iyagoo halkaana kaga dhawaaqay cadadka bugaagta ay iibsadeen.
Ubadkeenni markaa waxay u baahan yihiin in aqoon lagu tawjiihiyo, kor loo qaado garaadkooga. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Cumar. Waxaanan jecelahay runtii qof kasta iyo buuggan inuu yahay buwaagta aynu u baahan nahay guryaheennu runtii inay tagaan. Anigoo runtii ku hadlaya magaca shirkadda Telesom, waxaan jecelahay runtii inaan halkan ka bilaabo oo 100kii buuga ugu horreeyey shirkad ahaan aan runtii ka qaadno Cumar.
Walaalayaal, nimcada ubadku leeyihiin waxaa garan kara kaan Ilaahay waxba siinin. Marka waxaa laynaga rabaa ciddii Ilaahay ubad siiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ugu mahadnaqdo in Ilaahay ubadka u barakeeyo. Kuwaanu siinina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay ubad siiyo. Marka anigoo shirkaddan mas'uulka ka ahay matalaya, caawa halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa inaannu qaadanay 50 buug.
Qoraayo soo akhriyey buugga, macallimiin iyo siyaasiyiin iyo weliba xildhibaan Barkhad Maxamed Hure oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Wuxuu buuggani ka hadlayaa waalidku siduu ilmihiisa u fahmi lahaa ka qurbaha gaar ahaan, laakiin 100 jeer wuxuu waafaqsan yahay ka halkan jooga, waayo duruufta halkaa taallaa halkana way taallaa.
Waalidka iyo carruurta laba qofuu ka hadlayaa. Ilmo yar oo dhashay oo islaamnimo iyo wanaag iyo nadaafad ku dhashay oo loo baahan yahay intuu jiro oo dhan loo ilaaliyo, iyo waalidkii uu ilaalin lahaa. Cidda lala hadlayaana runtii waa waalidka. Mar walbana halka caqabadu ka jirta waa waalidka. Mar anigu aan waday buug la odhan jiray Barbaarsame, waa 15 sano ka hor. Dhibaatada ugu adkeyd waxay ahayd waalidkii baa la waayeyba. Waalid ilmo barbaarin karaba runtii waa la waayey. Wax kalena maahane dee duruufaha noloshunba keenay. Marka waxaan leeyahay kolley buugga waa buug loo baahan yahay, qoraagana aan ku bogaadinayo xilligeediina yimid.
Anigu macallin baan ahaan jiray. 76dii ayaa qolo Maraykan ka timi, nin la odhan jiray Yuusuf Shaqale Sheekh Madar oo kormeerka waxbarashada haysan jiray, Beled Weyne intan lagu xiriir noogu keenay. Dabeedna seminar baa laydi siinayaa baa la yidhi child psychology ah.
Nimankii waxay noola yimaadeen carruurta un lama tusi karo, lama handadi karo, waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa. Dabeedna nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Brofesor, waxaanaad ka hadlaysaa inan yaroo loo soo labisayoo aabbihii hooyadii soo dhunkadeenoo shandad yar loo soo xambaariyo, keeg iyo biyaba halkan ugu jiraan ayaad ka sheekaynaysaa. Aniga waxaa ii yimaada inan yar oo saaka markuu toosay aabbihii hooyadii islaayeen oo qooshku yaraa isla jiidheen oo intuu afartii buu kala soo carray isagoon quraacanba. Markaa ul waxaan ahaynoo kaa duwayaa kaama jirtee, taadan iska haysooo annaga taayadana weydii."
Marxaladdan uu soo qaatay qoraagu waa 10 sannadood, waa 10 sannadood oo uu guhaadda necab yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu weelayno buuggaasi waxa uu qorayo.
Si aynu u dhiiri gelinno cid kasta oo wax qorta, waa inaynu tacabka innaguna la qaybsanno oo aynu ka qayb qaadanno marketingka ay samaynayaan. Waa inaynu dhiiri gelinno inay iyaguna cid kale ku dayato oo ay u hesho wakhti oo ay wax soo saarto.
Waana muhiim inaynu carruurta innaga waxay nagaga filan dariiqaynu marayno korinta carruurta iyo tarbiyadayntooda. Runtii diinteenna aynoogu filan, innaga waxay noogu filan sida dhaqanka islaamka ee wanaagsan ee suuban ee adduunkan lagu nool yahay ka ugu suuban la raacahay siduu inoo jahaynaya nagu filan inaynu raacno.
Saddex tiir oo saddexda tiirba ay aad u mudan yihiin in mid walba sidiisa loo abbaaro. Wuxuu ugu horraysiiyey waalidka. Marka laga tago, wuxuu qaatay tiirka labaad waa da'yartii. Shayga saddexaad uu taabtay ee isaguna xusid mudan waxa weeye waa nolosha qurbaha.
Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa bogaadiyey qoraaga buugga.
Buuggan maanta caawa aan halkan ku haynaa mid anugu ka qiimo badan oo dalkan iyo bulshadan uga qiimo badan ma garanayo. Waa buug qoys war aabbe iyo hooyo kasta ay u baahan yihiin. Weliba imanka qurbahanunbuu ku sheegee, Cumaroo, haddaad qolqoljoogana ku dari lahayd wax badan oo xaggaa wixii xaggaa yaalla badankoodii waa la soo wareeji, halkana yaallaa. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa oo kugu mahadnaqayaa.
Haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaan qaadanaynaa 30 buug oo librarigayaga aan dhiganayno.
Buugga markaan in yar eegay, xidhiidhka waalidka u dhexeeya iyo carruurta runtii waa door aada u muhiima. Had iyo jeer ubadku wuxuu noqonayaa doorka xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo carruurta.
Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa qoraa Cumar Xaaji Nuur oo buug qiimo badan ku soo bandhigay munaasabaddan caawa. Innaga haddaynu nahay Soomaalida gaar ahaan ina haysta, waayo qaabka aynu u barannay in ubadkeenna aynu u barbaarinno noloshii casriga ahayd way la jaan qaadi weyday. Annaguna haddaanu nahay ururka Kaah, 50 buug baanu qaadanaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo ka mid ahaa mudantii lagu casumay bandhigga buuggaasi ayaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan u mahadnaqayaa qoraa Cumar oon anigu si shakhsiya weliba ugu mahadnaqayo, maadaamaan ka mid ahay waalidiinta da'yarta ah ee ka faa'iidaysan doonta buuggan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koley dadkuna waa daalan yihiin, hadal badnima yaallo. Dee anugu dhaqan baan ahoo siyaasina ma yihi, ururna ma yihi, ganacsatana ma yihi. Anagu waxaanu nahay qolyaha la idhaha tabliiqa nabadda. Markaa si shakhsiya anigu 10 buug baan u qaadanayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka isgaadhsiinta Axmed Yuusuf Idriis ayaa sheegay in buuggan Waalidka iyo Daayarta Qurbuhu uu yahay mid faa'iido badan ugu fadhiya dadweynaha.
Ilmuhu markuu dhex tago asxaabtii, ilmahaas haddii uu dhex tago asxaab xun, asagoo guri wanaagsan ku koray, in bulshadu ay u noqoto ama dadka uu ku dhex nool yahay, asxaabta uu ku dhex nool yahay, threat u arkaan oo ay dhibaateeyaan. Carruur badan noocaasa isdisha oo markay arkaan in support system wanaagsan aanay haysan wax is yeesha. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraha.
Qoraaga buugga oo inoo qoray buug aad u qiimo badan oon anigu leeyahay waa dayax godkiisii helay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, buuggani wuxuu la kowsaday qoysaska inta badan ee hadda jira Somaliland ee weliba caasimaduhu Amba degmooyinku waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaraduna dhammaantood amba hooyada amba aabbaha mid baa wax akhriya.
Maxamed Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.